Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a khilaafka labada dal waa Jabuuti iyo dalkaasi Itoobiya oo cirka isku sii shareeraya, iyo ciidamada milatariga waa makalakayaaga ee uu ruuqaansaday dhanka xadka Jabuuti ay kala wadaagaan, kadib markii dalkaasi Jabuuti ay duqeyme ka geysteen xadka deegaanka Canfarta uu kala wadaago dhanka Jabuuti, taasi oo ay in dhawaalaba ka dhurdadhurdaynayeen xoogag Canfara oo halkaasi khalkhal amni ka waday. Haddaba xaaladda oo sii laba kaclaysay iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jabuuti oo u boqolay dalka Masar si uu iskaashi military ula galo Masar ay u soo bandhigtay inay ku soo biiraan isbahaysigii dhowaan lagu yagleelay magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba warbaahintu waxyaabihii ay ka qoreen ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la tilmaamayaa inay shaqaaqa ay ka dhacday ciidamada ammaanka ee Liyu Booliska loo yaqaano oo sugayay mid ka mida labada beelood oo ku dagaalamay, sida warku nagu soo gaadhay. Gobolka City ayaa la tilmaamayaa in qayb ka mida ay weerar ku qaadeen fadhiisin ay ku lahaayeen ciidamada Liyu Booliska. Haddaba war halkaasi naga soo gaadhay iyo weliba aan idhaahdee gobolka Liibaan maalintii shalay oo ay weerar hubaysan ay ku soo qaadeen xoogaga Oromada iyo weliba khasaare halkaasi ka dhacay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Gobolka Faafan oo in dhawaalaba dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar ay u qoomaalinaysay, aan idhaahdee caasimad in ay dadka deegaanka degan deegaanadaasi ay u qalmaan ayaa iska dacareeyey. Haddaba dadka deegaanka iyo weliba siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankaasi oo aan lahayn han iyo weliba fahan dowladnimada deegaanka Soomaalida laftigeeda war ayaa naga soo gaadhay, waynu ku qada dhigi doonaa hadduu rabeedmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa gobollada dhowaan la magacaabi doono, waa gobolka Jeexdin iyo weliba gobol ka mida deegaanka Jarar ayaa la tilmaamaya, sida ay warku nagu soo gaadheen in madaxweynuhu markii uu ku soo laabto dowlad deegaanka Soomaalida ay suuragal tahay in qalinka lagu duugo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee indhawaalaba la liicliicayay xilhaynta dalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in garbihiisa ay ka baxeen raggii ugu cuslaa uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee xilligii Farmaajo loo bixiyey Roob Labaahanay iyo weliba Cabdi Qaybdiid oo laftigiisu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan dalka laga qabanin gebi ahaanba uu la quluulan doono. Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay, siduu war hoose nagu soo gaadhay, inuu laftigiisu musharax u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa doorashada soo socote. Haddaba doorashadaasi iyo weliba mustaqbalka dalka Soomaaliya waynu ka faalloon doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa ila darandoorin doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Geeska Afrika, Doctor Shide. Aniguna waa aan la qaado dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhowbal, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Barnaamijku waynu u sarsari doonaa dadka.
Haye, ma u sarsari doonaa?
Waynu u sari doonaa.
Haye.
Dadku iyagaa fahmay mogta.
Waa iyagaa fahmi.
Haa, waynu u sari doonaa.
Haye.
Dowlad deegaanka Soomaalida dhowr qaybood baynu ka hadli doonaa.
Haye. Haye.
Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Faafan, ma Mubashir ba, Mubashir Dubad ba, ma Ma Doctor Cabdiwaasic ba?
Haye. Waasic. Haye.
Waa ninkan hadda ka hor u bixiyey Doctor Doraale.
Haye, waa Cabdiwaasic.
Cabdiwaasic.
Haye.
Systemka sideedaba haddaada fahansanaynba, haddaad adigu isyasayso, cid moogtahay kor kuu qaadi kartaa ma jirta mogta.
Haye. Waan gartay.
Sideedaba kalsoonida naftu aday kaa bilaabataa.
Haye.
Waa inaad adiga iska bilowdo, waa in haddii ebehe kuu soo ogoliya dadkaada aad ku faanto, waa inaad dowladnimadaada ku, waa inaad aad noqoto qof.
Waa inaad Soomaali deegaan la tahay aaminsan tahay.
Inaad aaminsan tahay.
Haye.
Ninkaa marka waxa weeyaan horta aad ba iyo aad baan usoo dhaweynaynaa in laga tuuray Golihii dhexe ee xisbiga EPP.
Golihii dhex laga saaray.
Ila muxuu ahaa mashaqaystu ahaaye.
Haye.
In laga saara aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waa Cabdiwaasic.
Cabdiwaasic.
Haye.
Gobolka Faafan marka sadbursi bayba dowladdu siisayba.
Sadbursi.
Haa, waa dadka degan markaan ka hadlayno.
Haye. Waan gartay.
Magaalada Jijiga waa caasimad dowlad deegaan wey.
Waan gartay.
Ummadda idil baa ku idil.
Haye.
Bal waxaaba laga yaabaaba iyaga deegaanka in guryahooda looga badan yahay, bal soo shanta Soomaaliyeed baa wada degan meesha.
Yaa magaalada wada degan.
Yaa magaalada wada degan.
Haye.
Waxaan anigu u taagnaa 2 sano ka hor, fiiri, 2 sano ka hor waxaan u taagnaa 80 qandaraas oo magaalada Jigjiga gudaheeda keliya ah oo ay soo baxeen oo la wada siiyey hadda dadka gobolka Faafan keliya ka soo jeeda.
Haye. La siiyey.
Ha, oon Soomaalidii kale xataa la siin, xataa nimanka maxaan ku dhahay gariga ahee Ee la degan, bahashii degana lama siinin xataa.
La degan. Ha. Waan gartay.
Yacni bal dadkani waxa weeyaan bal inay reer galbeednimada iyo haddii eebbahay kuusama ogol yahay dibujirnimada iyo maxaan ku dhahay iyo qabyaaladda iyo waxaan inay ka baxaan.
Yaad rabtay.
Yaa la rabay dee, dowladdu saasay rabtay.
Haye.
Oo bal horta walaalahood intay garab istaagaan oo soomaalinimada iyo caqliga iyo fikirka iyo xasiidda iyo maxaan ku dhahay jaadka intay iska daayaan ay kor u fakaraan.
Haye. Waan gartay.
Ma jirto, sidii riti sinsin shiidahaya bay sidaa isugu iyo saa isugu soo Haa.
Isku wareegeysan. Waan gartay.
Si Cabdulla Xasan baa wuxuu yidhi dibi galbeed, wuxuu yidhi nin galbeed jooga dibi laba jiraha dhaama buuri.
Haye. Dibi laba jiraa dhaam.
Dibi laba jiraa dhaama.
Haye.
Dadkan sideedaba gobolka Faafan iyo meelahaa dega haddaad usii fiirsato, waryaa waxaa la yidhi wanka markii la gowraco buu cirka arkaa dee.
Haye, maanta cirka arkeen miya?
Marka wanka la gowraco ayuu cirka arkaa.
Waan gartay.
Inta kale waxba ma arkaanba iyagu, hashi halkii meel un bay arkaan aan kuu sheegay.
Haye, xaafad bay arkaan.
Hal meel un bay arkaan dee garo.
Haye.
Dadku waa nuu sarraaya.
Waan gartay.
Hawshaasi adaan kuu dayn doonaa, dibbana waynu u falanqayn doonaa.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud waa dal xumeeye eh.
Ha.
Ninkaasi waa dal xumeeye eh.
Haye.
Lacag inuu raad ma arki jirta ciyaalku markay yaryar yihiin, fiiri, markay ciyaalku yaryar yihiin miyiga waxaa arki jiray waxay qaataan leeb iyo qaansay qaataan, mogta?
Waan gartay.
Leeb iyo waxay qaataan qaansadii dee.
Ha, tii dee qooladii shimbirta lagu dili jiray.
Lagu dili jiray.
Ha.
Maanta idil kabajaan bay raadsanayaan de iyo wax dhaqaaqo ay dilaan.
Haye.
Xasan wuxuu raadsadaa un shilin dee.
Shilin lacag mu raadiyaa.
Haa.
Haye.
Hadda garoonka waxaa la yidhi buugga caafimaadka waa inaad qaataan oo $45.
Muxuu yahay caafimaadka laga qaadaya? Cudur xanuun baa jira.
Yaa loo xidhay? 13-kii uu sheegaya maalinkii dhowta lahaa waxaa eebahay kuusama ogolya dee ciyaalkii Maya, kuwii uu lahaa ciyaalkayga jaamacaday ka baxeen.
Kuwii Qaramada Midoobay. Ha, 12-ka cunug.
12 cunug. Mid ka mid aa loo xidhay.
Oo ilmihiisa ah.
Ilmihiis maxay tahay? War mid ka mid aa loo xidhaan kuriniyo.
Oo 45 hadda u dhacaysaa.
$45 dhacaysa.
La Xasan, haye, Xasan Bahar in la dhahay meesha roob la bahar laga yiri.
Xasan ma xishooda dee.
Haye.
Ninkii Roob la baahnaa ahaa eed ogeyd.
Ha.
Waxaan maqli jiray.
Yaa la yaabay.
Waxaan maqli jiray naaraha kala subxaanalaysta ya.
Waan gartay, naaraa kale subxaan Allah.
Dabaqooyinka naaraha, allahuma najinaa baynu leenahay, ayaa qaar baa markii mid kale lagu sii daayo ama la tuso ayay Ilaahay ka magan gashaa baa la yidhi, mogta?
Ha. Haye.
Bacd alkutub tafaasiir saasa yacni kulaylkeeda iyo Ha.
Naaraha kala subxaan Allah. Haye.
Hadda Roob la baahnaa wuxuu leeyahay ninkii Xasan ahaa baan khaati billahi ka taaganahay buuri.
Xasan baa ka Xasan buu ka ashaad si wax u guray.
Wuxuu leeyahay shaar cad baan u dhiibnay buuri, hadda saasuu yidhi.
Ha.
Anigu ma dhihin.
Ha.
Shaar cad baan u dhiibnay.
Haye.
Wuu wasakheeyey buu shaarkii.
Wuu wasakheeyey.
Wuu wasakheeyey shaarkii oo madow buu Xasan la leecleecayaa buuri.
Haye.
Ayadana waan geli doonaa.
Ha.
Dowlad deegaanka Soomaalida gobolka City nasiib daraa ka dhacday horta, waxaase nasiib daraan ku tilmaamayaa.
Ha. Haye.
Laba beelood oo ree beelihii Ciise halkaa wada degi jiray ayaa isqordoofay.
Ha. Haye.
Dee Soomaaliduna waa sunnatullah fi kownihi, dadku way isku dhici karaan.
Way isku dhici karaan.
Ciidankii ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Liyu Booliska ah yaa kala dhex galay.
Ha. Haye.
Qolo ka mida ciidankii oo jiifa iyaba ku bilaabeenba.
Dabka saareen.
Dabka saareen.
Haye.
Dhimashadana loma dhimasho way jirtaa, dhaawacana way jiraa, laakiin ma badna sida warkana loogu sheegay.
Ha.
Waxaan leenahay marka halkaas aan kaaga hormare ciidankii ammaankiina ilaalinayay ee Canfarta haddii eebbahay kuu sama ogol yahay idinka hortaagnaa beesha Ciise oo ammaankiina ilaalinayay, idinkii dagaalamayay hadduu idinkala qabanaya, haddaad mid ka mida aad dib ugu soo noqoteen, horta waa nasiib darre ee dib isugu noqdaan leenahay.
Ha. Ha. Niga hortaagnaa. Ha. Ha. Waan gartay.
Dib hee Isugu noqdo.
Iskugu noqdo. Haye.
Haddii kale inkastoo nidaam dawla ay ku joogaan, dee intii meeshaa laga soo saaro yay barqacad idin qabsan nimanka la yidhaahdo danaakiradii dee.
Afarta. Haye, barqacas bay nagu durdurin.
Haa.
Ile hayska ma dhahaysaane.
Hadda xigee iska dhih.
Haye.
Meesha waxa weeyaan dhowr kun oo wiil oo heerkii ahaa jooga meesha.
Haye.
Intaan baa laga soo qaadi.
Waan gartay.
Hawshaas marka waxaan leenahay waa khalad dhacay, Dib isugu noqda.
Weli meesha Ciise waa in raaligelin ka bixiso.
Raaligelina ka bixiya wiilasha haddii mid iyo laba meesha ku dhinteenna magtiisii bixiya, kuwa dhaawacmayna dhaawacoodii bixiyaan leena.
Waan gartay.
Hadal isma saaree.
Hay.
Hadal isma saaree.
Hay.
Intaa bixiyaan leena horta.
Waan gartay.
Jabuuti iyo Etoobiya xaaladooda way sii cakiraatay.
Cirkay sii gashay.
Cirkay sii gashay.
Ha.
Bal halkaa ka wad.
Faragodow, horta Jabuuti iyo Etoobiya waxaad moodaa inay maanta ayaga maarata in badan ba Etoobiya iyo Jabuuti ay wada wax wada qasteen, wax wada qaseen, wax ay u heshiiyeen oo ummadda Soomaalida isla qasteen baad moodaa, laakiin maanta toodii ayaga ka dhex taagantay. Etoobiya sidaad ogtahay waxaa hogaamiya nin aad u dhagar badan, aad maaragtay isbabedela, kala dha badan leh. Ninkan sheegay waad garanaysaa, waa Abiy Axmed. Jabuuti jabhad buu ku kiciyey. Dowladda Jabuuti ahayd jabhad buu ku kiciyey. Jabhaddaas xagee u socotaa? Inay Jabuuti qabsato ilaa badda ay tagto, ay xoogaysto Canfar la dhaho jabhaddii Canfarta ayaa qabsatay dalka Jabuuti, laba wareegtayba. Jabhaddu taageeray ka helaysaa gudaha dalka Jabuuti.
Waana niman Canfara dee.
Ha, waa niman Canfar ah.
Canfar bayna sii dhex marayaan.
Canfar bayna sii dhex marayaan.
Hay.
Canfartaas taageera ka helayaan, waa weerar daa'ina.
Hay.
Way hubaysan yihiin.
Hay.
Xero ciidanka Jabuuti uu ku leeyahay xadka, meel tuuro oo yar oo magaceeda hadda ma xustee, yay ku jarmaadeen waa berigi.
Hay.
Gam bay ka dhigeen.
Hay.
Jabuuti waa waxay daroons iyo waxay helicopter leedahay soo kicisay.
Hay.
Meesha yarada Jabuuti ahayd way yaabanta.
Hay.
Halkaas weerar culus baa ka dhacay.
Hay.
Jabuutina duqeymay ku jawaabtay.
Hay.
3 beri oo isku xigtayay Jabuuti yaad moodaysa inay Ruush la dagaalamayso, oo ay hawd yaroo meeshan oo wiilal yaroo wada qaawan oo sarwaal dhanka jeexan qaba ay dhadha ku haysa oo ay kari la'da ilaa markii dambe ay ciyaal iyo haween duqaysa.
Hay. Hay. Waa kow.
Waxaa la islaan uura iyo laba nin oo walaalaha iyo afar nin oo kale iyo hal meel ku dishay.
Hay.
Etoobiya arrinta way ka xanaaqday.
Hay.
Warbaahinta Etoobiya waxay qortay Jabuuti oo duqaysay gudaha dalka Etoobiya kuna soo xadgudubtay, ciidamo badanna waanu diray dheh.
Hay. Hay. Hay.
Jabhad ciidankan xagee u socdaan? Jabhadday garab siinayaan. Intay weeraraan Jabuuti oo waxay doonaan ka fuliyaan, iyo haddana la dhihi doonaa ciidanka naga yay soo carama, ciidanka soo dhexgeli doonaan.
Hay.
Marka Jabuuti Etoobiya way sayaan.
Hay.
Abi waxaad moodaa inuu Jabuuti ka dhex arkay wax tabaryaraanteenu Canfar uu ku kicinayo.
Hay.
Canfar ayuu hubeynayaa.
Waa saas.
Barnaamijkan Abi baa ka dambeeya.
Hay.
Cumar Geelina hadda waa fahansan yahay.
Hay.
Marka horta labadii dal xaaladooda cirkaasay taagantah.
Hay.
Maanta waxaa la arkayay ciidamo Etoobiyaan oo aada u badan oo bahalkii qabaalka ahaa iyo maaragtay kaari xunkaa madax fooraray oo saa is wada qulqulaya Samaara iyo dhulka kasi baxaya la arkay. Xaggee u socdaan? Waxay u socdaan Jabuuti xadkeeda. Waxay leeyihin halkaas dowladda Jabuuti waa duqaysay, magan ammaanka khatar ku tahay, dad baa la laayay, ammaankaan sugaynaa. Laakiin ammaan sugid mehe, Jabuuti baa loo socdaa. Weliba ma maqli jirta maamaha Soomaalida, ceel dheer ha qodin, god dheer ha qodin, ku dhici doontaa mooyi. Jabuuti waxay Etoobiya barbaariso kolba meesha arkaba ay u horodaba maanta ilaah iyadoo tusay. Etoobiya waxaa hogaamiya nin meel kasta asaga arkay, meel walba asagaa isku wada inuu qaato. Soomaaliya isku wadaa inuu qaato, Suudaan buu isku wadaa, Eritrea isku wadaa, Jabuuti buu isku wadaa, meel ka nabadgelisa xataa Kenyan ka nabadgelin oo intaas jeer uu xadka mooyaal udhaxaysa ay dhibaato ka dhacday. Ma fahantay? Marka hawshu Etoobiya hawlaheedu way badan yihiin. Duulaan weyn oo dalalka deriska ay ku haysaa jirta Etoobiya. Etoobiya nabadaa dhibaysa. Marka hadda dalal
Waxaa la yidhi waxaa la yidhi man acaana caduwan salladahu llahu.
Hey.
Qofkii cadow Qofkii ruux dad cadow ah ama ruux wax cadow qofkii u kaalmeeya, salladahu llah, Ilaahay baa isagii ku sallida oo dib ugu soo celiya dee.
Bal u macnee dalka, u macnee dadka. Hay. Waan garta.
Jabuuti shacabku waa dad horta wanaagsan wey.
Hay.
Waa dad Soomaaliyeed wey.
Oo wanaagsan.
Oo wanaagsan.
Hay.
Mar walba waxaan ka hadlaynaa waa systemka dawliga ee dalka Jabuuti wey.
Hay.
Waxaan dhaleecayna Ismaaciil Cumar Geelle ay maarata Koox ku hareersan wey.
Koox ku hareersan wey. Hay.
Waxay dibindaabiyeen 30kii sane ee ugu dambeysay Soomaaliya.
Hay.
Dibindaabiyu ku hayay Ismaaciil Cumar Geelle.
Hay.
Waxay dibindaabiyey xataa Somalilandan, sooma arki? Somalilandan meel uma ogola.
Meel uma ogolo.
Ha.
Hay.
Somaliland inay walaalahooda Soomaaliya dib ugu noqdaan uma ogola.
Hay.
Inay xornimoba qaataan lagaba yaaba inay iska fiicnaadaane si u noqdaan baaba laga yaabaa, moogta. Inay xornimo intay xornimo yaana dhihinaya inay gooni intay isu taagaan ay gaar noqdaan Uma ogola.
Uma ogolo. Hay.
Waa xamiidadii aan kuu sheegay uun.
Hay, waa Jabuuti taasi.
Ha.
Hay.
Waa xamiido aan kuu sheegay wey.
Aad ii sheegaysay waay. Waan gartay.
Sina waxba uma ogola.
Hay.
Sina hee.
Waxba ma ogola.
Cumar Geele waxba ma ogola.
Hay.
Yayna u maraysay burburinta Soomaaliya iyo dhibaatayay u maraysay.
Etoobiya maris.
Etoobiya u maraysay oo ku waxaynaysay.
Ha.
Etoobiya ayay u maraysay.
Iyo maris. Ha.
Waan kaaga bixiyee marka ayadii nooca ahayd yuu Ilaahay hadda ku salliday.
Ha. Etoobiya.
Etoobiya ku salliday.
Ha.
Oo weliba Canfarti ilaa iyo meeshii muxuu ahaa Dooraala ma ahayne, dekadii kale cusbeed oo muxuu ahaa magaceedii dekadii kale Dukhaana ma ahayn, ha.
Tiwaaloti qaatan lahaa. Ha, magac samacay kaaran bay lahayd.
Ah, bookhan war maxay ahayd bahashi?
Way jirtaa, way jirtaa. Hay.
Waa dekadii uu lahaa hadda qaata.
Ha, way diidanay, Etoobiya diidanay.
Etoobiya diidanay.
Ha, xoog bay rabtaa hadda inay ku qabsatee.
Ha.
Hadda qori bay ku tegaysaa.
Mogta Canfar baa meeshaa deganay.
Canfar baa degan.
Canfar baa degan.
Hay.
Canfar Ayaa degan.
ayaa degan. Hay.
Abiya waa wiilhooga, wuxuu is yidhi Canfartan degan Etoobiya iyo middaa ku xidhiidhsan haddii bay kuu samogeliya Jabuuti, ilaan xadkan baa udhexeeya, ma garan. Saa u socoto maad haddana Canfar kala geli.
Maba isla qaataanba.
Maabad haddii isla qaadata intaan Maad lugta ku dhufatid.
lugta ku dhufo misiri. Ha, wixii baa socda hadda.
Marka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele dhibaatadii iyo wixii iyo dibandaabyadii Soomaaliya uu kala shaqaynayay ummadda Soomaalida uu ku hayay buu hadda yaa Ilaahay xaggiisa u wareejiyey. Marka Abiye waxaan leenahay horay u gal weliba xagga Canfarta ilaa yaa usii soco.
Ilaa badda u soco.
Ilaa badda soco. Anigu waan ku taageersanahay ra-iisul wasaaraha.
Hay.
Abiye waan ku taageersanahay anugu.
Ha. Horta hawshaasaa taagan.
Hay.
Ee xiisaduna cirka isku sharirtay.
Hay.
Warbaahinta Etoobiyan waxay qortay inay Jabuuti soo xadgudubtay, madax banaanida Etoobiya ku xadgudubtay, lagana jawaabi doono.
Hay.
Warbaahinta Etoobiya qortay.
Hay.
Jabuuti waxay samaysay wasiirka arrimaha dibadda, dee moogtahay tabare meelay ku geysaba waa inaad ororada moogta.
Hay.
Waxay u direen Qaahira. Socodkii socday muxuu isku shubay? Xataa wasaaradda arrimaha dibadda muuna marinaya Masar. Madaxtooyadu isku shubay Masar.
Waa Hay.
Egypt. Oo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti shir deg deg uu la yeeshay oo gurigiisa uu kula kulmay Alfataax Alsiisi.
Waa gartay. Hay.
Baashi baana soo gashay wiil.
Hay.
Baashi.
Hay.
Soomaalida markay xanuunsadaan adaa lagugu soo carari jire. Ilaa Xasan baa loo bartay inu xagga u carara mogta.
Hay.
Adaan kugu soconaa wiil.
Hay.
Waa inaad bahashaasi aad naga garab siiso.
Hay.
Waxay isla soo saareen war murtiyeed ay leeyihiin Etoobiya dalalka dhan bay cadow ku tahay.
Hay.
Waa la iska difaacay.
Hay.
Cabdifatax wuxuu leeyahay annaga Jabuuti walaalaan nahay. Jabuuti isbahaysiga annaga kusoo biiraysaa. Itoobiyana waan iska celin doonaa. Haddaan Masar nahayna Jabuuti garab baan u nahay. War murtiyeed noocaasaa soo baxay. Laakiin Etoobiya iyo Masar ayagaa iska kaa yaqaanin. Xiriir baa ka dhexeeya. Adiga waa lagu beenguuraya. Soomaali baa tahay. Masar iyo Etoobiya haddii la dhaho, Etoobiya kuu dhaanta.
Laakiin ninka Soomaali maxaa uga waa Canfariya?
Ninkan wasiirka arrimaha dibadda dee magaca Jabuuti buu ka hadlayaa. Oo dee Cumar Geel waxaa la socda, dee wiilka Cumar Geela la socda oo xogayo.
Dee waa wafti idilba ka soco.
Wafti idil waayo. Marka Masar ana dadka Soomaaliyada usii rucleynaya ilaa inay wax u qabaan. Masar iyadaa kaa necab, Etoobiya ku dhaanta se dhabta waa saas.
Haye.
Masar walaal ma gasho.
Haye.
Ehla ma gasho. Masar waa cadowga ummadda Soomaaliyeed waay. Ninkii Masar garab ka daya ee Masar u maleeya inay Soomaali ay wax ka celin, anugu waxaan leeyahay laf futoobin ku hayaa.
Haye.
Ee dadka Soomaalitahay dhexda isqabsadaan, cadowgooda ha iska difaacaan, ha iska celiyaan.
Intaas Jabuuti baan kaga baxaynaa.
Ha.
Ninkii ahaa Doctor Cabdiwaasic meesha waa laga riixday.
Ha. Waa laga riixday.
Gabadh baa lagu qoray, gabadhii marwadii baarlamaanka.
Ha, Ayaan Cabdi.
Haa. Ayaa lagu qoray.
Ha.
Horta deegaanka Soomaalida ninka horta si fiican bay oola hadleen iyo oola heleen.
Ninkan Cabdiwaasic ah.
Ha, in meesha laga saaro.
Hay.
Middan hadda wasiir ku-xigeenka inuu yahay maa laga qaada horta mise weli wuu yahay?
Wasiir ku-xigeenka wuu yahay, laakiin xisbiga hadduu ka tirsan maxaa wasiir xigeen?
Tanna ha laga qaado, wasiir ku-xigeenkan ha laga qaado.
Hay.
Waa baaba odaygu.
Hay.
Wuxuu yahay ma jirtee.
Waan gartay.
Kaana hala meesha hala dhaafiyo.
Hay.
Ninkii Jamaal Bakar ah waad ogeyd oo shalay baan barnaamijkan ku sheegnay.
Ha.
Isagana Isagana kabaha lala dulmarayoo xisbiga inuu soo galaba
Kabaha lala dulmaray. Ha. Yaa iridaa looga diin kasoo galo.
Waaba loo tiiday.
Hay, ninka qacba ka hedhay.
Weliba ninkii Mustafa caadi maahaba.
Mustafa ummadana maaha.
Ya.
Ninku waa Ethiopian weyn.
Yo baasha waa haystaabe.
Dadka dhan maanta waxay leeyihiin Jigjigaadku Mustafe meeshan inuu kor usii dalaca mooyeen horta ma soo socdo. Ciddii isku dayda kursigiisana way ku hungoobi. Odayga halala qaraabto.
Ama odayga war baad ii sheegaya.
Meel fog buu socdaa baa layidhi.
Mama, odaygu meel fog buu socdaaye.
Ha.
Anigu waxaan leeyahay qoladan reer jareedka yaa baasha haddaan sii dhaadhicino ha lagula daarto, ha lagula qalin daarto.
Ha. Xidhiir halala samaysto.
May, baasha dee waa wan dhameeyey bay mogtahay.
Hay.
Ha lagula qalin daarto.
Waan garta.
Ya.
Ha lagula qalin daarto.
Mustafana waxaan leeyahay niyo ninku waxa weeye horta hoos buu wuxuu dilaa mogta.
Ninku aamusnaanta wax ku
Aamusnaanta haddii maaragtay sakiimo yar yar unbuu iska haystaayo.
Hay.
Waxa weeye wax allaale wixii kaga hor yimaada dowlad deegaanka dhexdiisa dee kaga hor yimaada Xisbiga dhexdiisa iyo hoos ahaan baa lagu siibi un tartiib.
Laguma arkayba.
Xil dambaba may xagga xilka dee.
Ma qabanayso. Xagga xilku hala dagaalamay.
Xagga xilka lagaala dagaalami. Haddii xil lagu diidana maxaa yeelay adoo kabuhu boor kuleeyihiin baa banaanka is istaagi.
Hay. Hay.
Marka waxaan leeyahay ninka Mustafa ah ha lagula daarto horta.
Waan gartay.
Madaxweynahana fariin baan u faraynaa.
Waa Mustafa.
Waa Mustafa.
Hay.
Waxaan leenahay bahasha kuley hadda waa durkisatee.
Ha.
Yah. Waad hee.
Waa dursatay.
Waa durkisatee.
Hay.
Dee bahasha intaad fagalixisaan jararay ha laydinkula qalin daarta bahasha.
Hay. Hay.
Halehee.
Ishu dhankaasad kaaga dhawaan lahayd hadda.
Maanigu uma socdo anugu.
Boos makaa banee.
May, anuma socdoba.
Hay.
Haddii la yidhaha janna xagga ka soo gashay uma socdo anu dowlad deegaan.
Hay.
Waka.
Waan gartay.
Laakiin waxaan u hadlahayaa guud ahaanba dhalinyarada Soomaaliyeed ee u hanqaltaagaysa xilalka doonaya, kuwa Jijiga jooga, kuwa saaxiibada ee xagga iga soo wacaya, kuwaasoo idil baan leeyahay.
U hanqaltaagaysa. Hay. Hay. Kaaga dhawaada odayga.
Odayga kaaga dhow, odaygana waxaan leeyahay dee bahasha ha isku qalad ila wuxuu mogtay waa la wada leeyahay, ma garanaysa?
Hay. Waa la wada leeyahay.
Ha.
Ah.
Ninba waa maalin wey.
Hay.
Marka dadkaas ha la ogaada leeyahay, weliba dhalinyarada shaqa la'aanta, shaqa la'aan baahsan baa meesha ka jirta.
Ha.
Dhalinyarada dib ha loo fiiriyo.
Waan gartay.
Intaas waxa weeyaan waxa weeyaan waxaan kaga hadlaynaa Jijigaynu kaga gudbayna, aad u sii karbaamishi mayno.
Jijiga ka gudbayna. Hay.
Waa niman waxa weeye Soomaalida tola wey.
Hay.
Islaamnimada dee waxa weeye iyo Soomaalinimada iyo intii heerka ahayd ka saari mayno.
Hay.
Haddaan intaa ku sii wadno waxaan ka yaaba inay xadka ka gudbaan baan ka yaabay oo Oromo u galaan.
Hay.
Gobolka Liibaan shalay waxbaa ka dhacay baa la yidhi.
Ha.
Si warku nagu soo gaaray.
Ha.
Maxaa ka dhacay?
Degmada Qarsaaduule oo ka tirsan gobolka Liibaan iyo weli shaqaaqada ka taagan tahay.
Haye.
Shalay bay nimanku weerar soo qaadeen Oromadaha.
Haye. Haye.
Waa la iska difaacay.
Haye.
Dadka deegaanka iyo maleeshiyada yar un badnayn halkaa ku sugnaa ayaa la dagaalamay.
Haye.
Oromada meelaha afar nin baa laga dilay, ka carareen weliba.
Ko.
Ka carareen. Laakiin weli duulaan bay wadaan.
Haye.
Haddadan maanta mar bay xabado soo turtuureen.
Haye.
Laakiin nimanku dhul bay rabaan.
Haye.
Waa niman dhul raadis.
Haye.
Oromadu dhul bay raadinaysaa.
Haye.
Inay dad iyo dalba inay qabsatay rabtaa.
Haye.
Laakiin dadka kollaa laba gobol midnaha ka shakin in la qabsado. Gobolka Liibaan iyo gobolka Daawa.
Haye.
Kollaa walba harkaa geli. Dadkaasi nimanka Oromada waxay u naceen sida fayraska yaa u naceen. Aad bayna u necab yihiin. Tuulo ayaa ka mid ah inay Oromo soo weysa ayagoo dhan baa geli. Waxaa lagu leeyahay markay nimanka weerarka soo qaadeen masaajidka laga iclaamiyey. Dagaalka in la galo. Masaajidka ayaa laga iclaamiyey. Ilaa oday imaamka qataa lagu qori.
Haye.
Qori loo keenay.
Haye.
Nimanka Oromada si loo sii eryanayay. Hooyii aabaha maartay ka dhacay. Marka Oromadu maadaama ay deegaanka Soomaalida ay ugu yaraan 1800 kilomitir ka badan ay xuduud la leedahay. Dee gobollada dowlad deegaanka Soomaalida dhan ba dee Afdheer laga soo bilaaba Liibaan ilaa Daawa ilaa Nogob iyo Erar ilaa Faafan xad bay la leedahay.
Ilaa City.
Ilaa City dee xad bay la leedahay. Dadka Soomaalida waxaa la rabaa sida ay reer Liibaan iyo reer Daawa ay yihiin in ayaguna ay noqdaan dadka kaleete. Labada meelood oo la iska soo galo inta badan waa Faafan iyo City. Labada meelood eed moodid inay bahasha ay waxoogaa tuubaraaca kula jiro labadaas waay. Marka labadaasna waxaan leeyahay sida nimankaa u istaaga oo iska dhici bahasha wakaas.
Niyow aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaan u gudbaynaa dhankaa iyo Soomaaliya aan u tallaabaynaa.
Muqdisho.
Muqdisho iyo Soomaaliya odil baan u tallaabaynaa.
Hay.
Wadaadkii Axmed Madoobe ahaa horta wuu dallacay.
Axmed waa dalacay.
Waa dallacay wadaadkii.
Hay.
Wuu hee.
Wuu dalacay.
Wuu dallacay.
Hay.
Wuu dallacay markaan leenahay hankiisii baa dallacay.
Hankiisaa dalacay.
Haa.
Kismaayo ka dalacay.
Kismaayo ka dallacay.
Hay.
Waagii hore wuxuu dhihi jiray anigu dawlad yar baan iska haystaa oo Jubbaland la yidhaahdo.
Hay. Meesha doona la mari.
Meesha doonaan la mari.
Hay.
Haddaan doono cirkaan la aadi.
Hay.
Haddaan doono ma garanaysaa jubbooyinkaan isu keeni.
Hay.
Haddaan doono Bu'aalaan caasimad ka dhigan.
Qabaal meydii saarayaan la soo galay.
Haa.
Hay.
Waxaasuu dhihi jiray mogta.
Hay.
Hadda wuxuu rabaa inuu dhaho 2026-ka bisha May odayga waa musharax.
Ha. Waa musharax madaxweyne.
Waa musharax madaxweyne.
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Oday waa tegey.
Waa hee, waa musharax.
Hay.
Halkaa bal intaad nooga bilowdo.
Ha.
Ma is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulli dadka commentigana waan u dayn doonaa.
Ha.
Iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe baa dhaami Maya.
Kee dooran lahaydeen?
Axmed Madoobe baa dhaami lahaa miya is leedahay mise Xasan Sheekh Maxamuud baa dhaama?
Hey.
Bal halkaa ka bilow.
Horta waxaa ka baqi haddaan Axmed Madoobe iyo Xasan is barbar dhigo nin saaxiibkay ah.
Gooni.
Haa.
Gooni waan Haye.
Inuu xanaaqaan ka baqay. Asna inaad ku soo dhaweyso waan jeclaan lahaa.
Haye.
Oo markaan aan ka bogto inaan asna wax ka weydiiso fikraddiisa.
Haye. Haye.
Kolley xogta wuu maqlaan u malayn.
Haye.
Inuu Axmed Madoobe kor dallacay oo sheegay Inuu musharax yahay.
Haye.
Kolley inuu maqlana way u badan tahay saaxiibkay.
Haye.
Horta Axmed Madoobe haddii la Xasan lasoo bardhigo, Axmed Madoobe waxbaan ku qaadan lahaa.
Ko.
Axmed Madoobe inaan ku horeeyo.
Ko.
Axmed Madoobe waxaan aaminsanahay hadduu Muqdisho tago, madaxweynaha Soomaaliya noqdo, inaan qarax dambe Muqdisho laga maqlayn.
Ko.
Qarax dambe inaan laga maqlayn. Meeshun hadday qarax aan lahayn, amnigankeedu inuu sugan yahay, way iska dhismeen. Waa Soomaali oo Soomaalidu sidoodaba gacantooda iyo waxaa iska barakaysan iyo waxoodaa iska barakaysan. Meeshay saa u degaanba durba magaala iska noqotaa. Muqdisho inay magaalo noqon lahayd caasimadaha adduunka la tartama yaan aaminsanahay. Ammaankeeda uu sugmi lahaa, dalku inuu ciidan yeelan lahaa ayadan waan aaminsanahay. Laakiin inuu dictator noqon lahaa yaan u malaynayaa, oo waxa biyo kaban lahaa aan jirin. Meeshu ay noqon lahayd meel xero ciidan ah. Hadda xero ciidan maarata, dad dhanoo wada ciidan ah. Hadda magaalada Kismaayo, inkastoo hore Kismaayo aanu tegin.
Su'aalaha la isweydiinaya waxaa weeye, dalkan ajaanib fara badan baa kusoo duushay. Ajaanib markaan kuleeyahay, dowlado ajanabi ah baa, ma Imaaraad ba, ma Etoobiya, ma Jabuuti ayadana barbar ka fartaynaysaa, wadamo fara badan baa ka dhurdurdurdaynaya Soomaaliya oon dowladnimo u ogolayn. Axmed Madoobe ma isleedahay ciidankii iyo sirdoonkii iyo dowladnimadii iyo kabayaashii dhaqaalaha iyo isku hayntii arrimahaasoo idil iyo dowladahan iska celintood waxaasoo lagu tafaxiidan lahaa, ma isleedahay?
Axmed Madoobe waxaan aaminsanahay inuu cadow kalkaal noqonayn.
Haya.
Yaan aaminsanahay.
Haya, haddii xil loo dhiibo.
Haddii xil loo dhiibo.
Haya.
Sababtoo hadda meesha uu joogo, marka la leeyahay Axmed Madoobe Imaaraad raacay, Etoobiya raacay, dana siyaasadeed ka dhex arkay oo dee rag nin walaalkii oo ka sarreeyey yaa dullaan ku ah, oo asagoo kii ka sarreeyey walaalkii meel loo laabsiisa madax meel ka sarreysa male. Dowladnimada Soomaaliya federaal wax ka sarreeya male, federaalka cid cadaadin karta male oo kor kaga imanaysa, waa meesha ugu sarreysay. Laakiin Axmed wuxuu ka cararaya walaalkii oo ka sarreeyey ayaaba cadow soo adeegsanaya, asna markaas cadow galay. Lakin Axmed hadduu meesha ugu sarreysa tago, ilaamaha Imaaraad iyo Etoobiya iyo dowlado kaleete ina magacooda Soomaaliya lagu dhex maqlaa. Axmed inuu dowlad yar oo iska dhisan lahaa qurux badan, Soomaali iska midaysan, dowlad ciidan le, ammaankeedu sugan yahay, wax kala cararaya jirin. Ninku waa afmiinshaar Axmedobe. Maamul goboleedya hadda laisku kari leeyahay dhammaan wuu soo xeragelin, afmiinshaarna buu ku xeragelin. Axmed waxaa lagu dhaha hadduu kol inigoo isku dhacsan haddaad hor fadhiisato, adoo raalli maatiga la wixiisa dhan ku qanacsan, barnaamij wadaniyad oon jeebkiisa aan dhaafin yo haystaa baa la yidhi. Barnaamij wadaniyada oon jeebkiisa dhaafsanayn.
Okay, Okay, barnaamijka qaybihii dambe soo gaadhnay, inaan ku dheeraana ma rabno. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble wuu hadlay, Cabdi Qaybdiidna wuu hadlay, Xasan Sheekh Maxamuudna way ku tufeen. Bal ayadan xaggaa ka war.
Law ninka Xasana godkiisa biyo ku soo galay.
Haye.
Xasan wuxuu qastaba dadku ay isha ka fiirsadaan. Dadka reer Muqdisho la dhaho maxay la hadlala-yihiin? Waxaad moodaa hadda in la wada hadlay, nin walbana kulaylkuna soo gaaray ayaad moodaa. Rooblan ku horeyna, Rooble qoraal maalnimo shalay soo qoray ee dad aad u badan comment ka bixiyeen. Wuxuu yidhi: war shaatigii qurux badnaa aan kuu xidhay waad caraysay, waad dhiiqaysay, waad hadlaysee, waanu kaa furanaynaa, intaas kusoo gebgabay.
Haye.
Waanu kaa siibanaynaa Xasanow.
Haye.
Intaan dib u dhaqanno yaan cidda aan ku aaminaan ku wareejinayna. Maanta laga bilaabo waa inoo dagaal. Cabdi Qaydi isagana waraysiuu bixiyey warbaahin ee fadhiisinkeedu uu yahay Muqdisho oo telefishinka la dhaho SMS TV ayaa waraysiiyey. Wuxuu yidhi Cabdi Qeybdiid, Soomaaliya wuxuu yidhi 1990 maalinkii burburtay raje aan qabay yaana maanta qabin buu yidhi. Dalkoon dowlad lahayn oon cartan la aadin oo hogaamiye kooxeed qubta isku hayaan, raje waxaan qabay buu yidhi Soomaalina mar soo iman doonto. Laakiin maanta oo 2025 la marayo, waxaa iga dhex guuxaya buu yidhi Soomaali inay dib iskugu soo noqon weyso, si loo kala fogaado heerka ay baashu gaadhay iyo odaygii siduu u dhiiqaysanayo iyo siduuna ugu soo jeedinba inuu ummadda Soomaaliya war waxaan wuxuu yidhi waa dastuur kumeel gaar oo ummadda la isugu keenayo oo Soomaaliya cududeeda dib loogu soo dhisaya lagu heshiiyey buri. Odayga intuu kala daadiyo meel iska qashinka ku tuuray buri, yuu ku yaroo wuxuu samaystay buri asaga bes ka hadlaya xaafadiisa. 12 cunug baa dhashay, xagga $15 baa xalay dastuurka intaas qoraya, $15 xal xagga kasoo dhacday dara berintaas laga qaadi doono intaas. Waa dastuur yar wuxuu yidhi Xasan keliya ka turjumaya, maba gaadhisan xaafadaha Muqdisho, asaga besaa samaystay buri dastuurka, Xasan unbuu ka turjumaya iyo xuquuqda faamilkiisa. Markaanu ansixinayna buu yidhi, wuxuu noo sheegay buri dalku inuu dagaal galayo, wax la diidaa iyo wax la yeelatoona inay jiri karinba. Gebi ahaanba dalkan Etoobiya dagaal la galaya, isbahaysiyaan keenaya, dhaqaalaan u baahanahay, sharciyada iyo ansixiya, dastuurka naga dedejiya, balaayo wuxuu nagu qufay bir aanan garan weyn. Wuxuuna yiri bir Turka dalka la keenaya, badaheena waa safe, wiil Soomaalida oo dhiman diyaaradaha Dalka maaragtay Turkiga inaga hor dhimanaya, saaxiibo caalamiaan samaysanayna. Markaan wixii aan sii fiirinayna waxaan aragnay buu yidhi inuu hal bacaad lagu yahay, waxba ka jira dalka Soomaaliya hadda waa la qabsanayaa buu leeyahay. Odayga Qaybdida wuxuu leeyahay dalka waa la qabsanayaaba. Yaa qabsanaya? Etoobiya qabsanaysa. Xasan baan horbooday. Hadday Etoobiya timaadana, Etoobiya saaxiibtinimo kuma joogaysa badda. Etoobiya iyadoo beriga inaga joogta yaa ina nabadgelin weyda inayna kala qaybiso, qolaba meesheeda ugu tagto, inoo kala sheegsa. Bal Etoobiya oo baddi inoogu timid oo korka inaga haysata oo xeebaheena o dhan iyadoo ilaalinaysa oo maraakiib iyo maraakiib badda quusa wadata oo dekedaheyna iyadoo canshuuraysa, see inoo geli buu yidhi. Qolo walba waxay dhihi yidhi maamul baa tihiin, meel hebla halkaasaad kasoo xaadiraysaan, meel dambe oo loo laabtay iyo cid dambe oo la dagaalama, wadankuna waa kala go-an yahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Xasan si dalka looga qaban lahaa waa ina loo istaago. Weliba wax kale muu dhihin, dhalinyarada reer Muqdisho buu yidhi yaa badbaadin kara dalka, meel kale loo baahna buu yidhi. Xasan uu dhaafiyo dalkana dib baa laiskugu soo noqon buu yidhi. Laakiin Xasan haddii la dhaafiyo, Soomaaliya wada hadli buu yidhi. Caqabadana waa Xasan buu yidhi.
Barnaamijkana qaybihii dambe aynu soo gaadhnay. Haddii Eebahey kuusamo ogol yahay, xaaladda dalka Soomaaliyana daawadayaal waynu ka hadlay. Qodob kalaan rabay inaan ku daro, laakiin maadaama waqtigu cidhiidhi nagu yahay sidaasaan kaga baaqsanayaa. Haddii Eebahey kuusamo ogol, bal barnaamijkaas sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamidan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.